Shirkaygan jaraa'id waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda guud ee waddanka iyo dhacdadii baarlamaanka ka dhacday, wariyaasha qaar ay soo hadal qaadeen, iyo xaaladda Jubbaland. Runtii baarlamaanka waagii dhoweyd wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax foolxumo ah. Wax kastoo dhacana asbaab ay ku imaadaan, iskama imaadaan. Waxaad wada ogtihiin baarlamaanka buuqii yaraa ee ka dhacay inuu sababteeda lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ka yimid Jubbaland ayaan ka mid ahaa aniga. Waxaan rabnay warbixin statekii aan ka nimid, doorashada ay ka dhacday, inaan warbixin ka siino baarlamaanka, golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xaq u lahayn inaan warbixin ka jeedino. Xeer hoosaadka golaha ayaa noo dhigaya, ayaa ogolaanaya xildhibaanka markuu deegaan doorashadiisa ka soo laabto inuu golaha warbixin ka siiyo. Arrinta ayada ahayd waa hor istaagay Aadan Madoobe, asagoo sabab ka dhigaya baarlamaanka labadiisa gole ayaa shiraya, mawduuc gaar ah ayaana laga shirayaa, sidaa darteed sharci ma aha inaad mataqaanaa mooshin ajenda ku daris aad keentaan. Haddee labada gole horta inay wada shiraan ayaayba waxay ahaydba sharci darro, sharci darray ahayd, sababtoo ah labada gole waa golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Ayaga waxaa looga talagalay inay is ilaaliyaan, inay wada shiraan, sharciyad ama hindis sharciyeedyo ay wada ansixiyaan. Meel ay ku qoran tahay horta ma jirto. Totally waa sharci darro. Wixii laga soo shaqeeyey ay soo wada ansixiyeen, haddaysa wax wada dooran, miisaaniyadda dib oogisteeda aysan ka wada shaqaynin, dastuurka dib oogistiisa aysan ka wada shaqaynin, waxaa kaloo dhan sharci darro waaye. Waxay isaga dhammaanaysaa hal bacaad lagu lisay, hal xaboo ka jirana ma jiraan. Marka gacanka hadal iyo buuq inuu baarlamaanka ka dhaco horta Sheekh Aadan Madoobaa sababteeda iskale, asagayna horta aabba iyo hooya laada mas'uuliyadda asaga qaadaya, sababtoo ah xildhibaano meel ka qaylinaya ee hadalkii loo diiday. Baarlamaan waa buuqaa, waa qayliyaa, maalin kastay fawdo ka dhacdaa. Ciidamada la amray sida qaldan xildhibaanada ugu gacan qaadaya asaga ayaa amray, annagaa ogeyn asagii hablooriyaashiisa. Horta waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed wax lasoo jarjaray in loo soo diraayo ee ma garanaysa isheeg laga raadinaya nolol siyaasadeed. Waxaad ogtihiin wiilka booliiska ah oo wax yar ay gaareen, waa ka xunnahay runtii inay wax gaaraan, aadaan uga xunnahay, laakiin wax isbitaal loo seexiyey ma gaarin. Waxaad wada ogtihiin isbitaal Madiina la seexiyey, waxbaa lagu xirxiray. Qaaraa hataa waxay yidhahdeen la dhiigaan usoo shubaynaa. Taliyihii booliiskaa soo booqday, ma garanaysa, habdhooryaasha baarlamaankaa soo booqday, xildhibaano qaaraa soo booqday. Waa sax in la booqdo, wax fiican waay, laakiin waxaan ka wadaa kuwa jajaban oo shabaabka uu soo dhaawacay, kuwa dilan oo mataqaanaa baabuur uu la soo rogmaday, kuwa badan oo garaaw ah oo in la booqdo u baahanaya lama booqanayaan, dan iyo ay kala yihiinna ma jirto, oo hataa dalka gudihiisa wax looga qaban waayo ogna. Horta marka taas halkaasaan ugu baxayaa. Mas-uuliyaddana waxaa iskale, lama wada qaadaya, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iskale. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku daro, annaga waxaan ka nimid Jubbaland. Jubbaland doorashaa ka dhacday, waktigeeda hadduu dhammaaday dastuurkeeda wuxuu u ogolaanaya inay doorasho ay gasho. Waxa lagu dhaqmaayana waa dastuure, rabitaan qofeed ma aha. Procedurkii saxda ahaa ee lasoo maray, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ay lahayd ayaa xildhibaanadooda soo xushay. Ebed doorashadii Jubbaland ka dhacday midii ugu fiicneedaa dhacday. Hal oday oo hal oday dhaqameed 75-ta xildhibaan soo xulay oo maanta concern qaba ama dareen qaba ama walaac qabana ma jiro. Marka dadka qaara waxaa laga yaabaa odayaal meelaha camaamad iyo koofiyad looga gaday ee madaxa loo suray inay yidhaahdaan waa odayaal Jubbaland wa. Marka dadkaan ka shaafinayna waxaan leenahay reer Jubbaland annagaa ah. Jubbalandna doorasho wadan ogolaa ka dhacday. Axmed ayuuna Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu doorashadaas ku soo baxo. Shacabka reer Jubbalandna way ku qanacsan yihiin, aaday ugu qanacsan yihiin. Marka waxaan rabnaa doorashadaas sideedaba inaan bogaadino, hambalyayno, taageerno wixii ay shacabka rabeen. Hadday meesha ka soo baxday waa waajibna saaran waay annaga. Waxa dowladda federaalka ay ka shaqaynaysa waxaa wa ciidan in halkaa inta laga qaado 800 oo kilomitr Kamboni oo ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan oo amni ah in la geeyo. Waxaad dareemaysaa howl siyaasadeeda laga leeyahay, dal xureyn looma socdo. Siduu madaxweyne Sheekh Shariif sheegay, Basray joogaanuu yidhi ciidamada Shabaab. Basra waxaan u malaynaa magaaladan 7 kilomitr ay u jirtaa, waa beerta Cali Mahdi ama waaba ka dhow yihiinba. Ciidanka markii 800 oo kilomitr meel amni la geynaya, maa kuwa Basra jooga lagu xoreeya shabaabka argixisada ah? Maa Daacishta lagu xoreeya? Maa ciyaal weerada magaalada Muqdisho dadka tooreyda eber ugu dhigtay maa lagu xoreeya? Marka waxaan leenahay waxaas yaana noolal lagu raadinin.
Dadka Soomaaliyeed dagaalo sokeeye iyo qabiil waa ka soo daaleen, 30 sanaa isdilaynay. Haddii uu faa'iido leeyahay waddada, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku socdaan, waxay dadka Soomaaliyeed tusee waddadii 91-kii meeshaan lagu kala qaxay. Waad ogtihiin maanta shirar waaweyn inay ka socdaan Nairobi, Garowe inay ka socdaan. Waxaasoo dhan ifafaalo fiican maaha oo wax xun waa, laakiin xaggee waxaas ka soo burqamaya? Villa Soomaaliya ka soo burqamaya, iyaday ka soo uraysaa waxaas. Marka dadka Soomaaliyeed in la isku wado kugusan kugusan ayaan meel ku tegi karnaaye, xoog sheegasho iyo diyaarad yariis oo 50 qaad ahoo wiilal meel lagu geeyo, war wiilashii aana Shabaabka lagu layna, oonka iyo gaajadan iyo isdilina, meeshii ay mudnaayeen ma aadan geynina, meel walaalahood aad joogaan aad geyseene, horta dib u soo ceshtaan leena, dib u soo celiya. Xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya ayay qayb ka tahay ciidankaas in dib loo soo celiyo. Yah, annagu hadda warqadda elaboorka nagala dhiga ma, annagu warqad hadda elaboorka nagala dhiga mahayna, hadda waaba soconnaay. Haddii elaboorka warqad nagala dhiga waa arkaynaa. Maxaan galabsanay marka warqad elaboorka nagala dhiga? Ma argixisaan annaga? Xildhibaano golo shacab iyo xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Cidda warqadda naga dhigaysa maxay, xaggee cuskatay? Hadda meesha haddii maogta sharciga uusan shaqaynayn, hadda dastuurka iyo xeerarka iyo waddanka meela la iska dhigay waa la baakin. Waayahan oo dhan waxaan ka shaqeeya, waxaa laga shaqaynaya rabitaan qofeed ay ahayd. Sideedaba qof wuxuu rabaa laga shaqaynaya. Rabitaan qofeed hadday tahay warqad waa la dhigi karaa, laakiin waxa institutionka uu qaba warqad ama anin la iga dhigi kara ama nin kaloo ilamid laga dhigi kara midna ma jirto. Marka la dhigo oo laisoo celiyo ama qof aniga ilamida la soo celiyo aan arkayna, markaasaana ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Niyow shirkayga jaraa'id intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan kusoo koobaya oo madaxweynaha Xasan Maxamuud ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed: shalay ayagoo wada jira ayaa lagu dhiibaye, ayagoo wada jira ha lagugu imaado insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa maalintii saddexaad oo isdaba jooga oo aad ka xanaaqsan tihiin, dareenkiinana muujinaysaan dhibaatada dowladda federaalka ay waddo oo uu hogaaminayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, kana abaabulayo colaad sakeeye Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Jubbaland. Waan idinka mahadcelinaa dareenkiina. Waad ogtihiin qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka degmada Badhaadhe, deegaanka la yidhaahdo Raasi Kambooni, oo ciidamada Jubbaland gacanta ku hayeen, oo ahaa deegaan ammaan ah oo nabad ah oo dadku u nabdoon yahay si caadi ah, oo iskuulaadkii Jubbaland ka hirgelisay, isbitaaladii ka dhistay, xabadna aan laga aqoon, in weerar duulaana lagu soo qaaday. Waana waxaad ka xanaaqsantihiin, soo maahan? Dhibaatada Xasan Shiikh uu ku hayo Soomaaliya oo dhan. Waxaan daawanayey wiil dhagala oo qaylinaya oo Xamar ka hadlaya oo leh "Xasan oo naga baxso." Ma ayaan daawan. Waxaad arkayseen gabar dhallinyaro ah oo iskuul aaday oo markay soo noqoto u timid gurigeedii oo la biliqaysa, soo arki mayn. Waxa Xasan Shiikh doonaya waxa iyo wax la mida weeye.
Ciidamadan ugu soo duulay oo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo abaabuleen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, kitaab baad marteen, Soomaali baad mas'uul ka tihiin. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu sheegay in wadahadal diyaar loo yahay 5 sano oo maanteedu haystaa. Xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland ay 5 sano haysteen oo loo doortayaa maanta Ilaahay mahadiisa u doorteen madaxweyne. Madaxweyne sharci waaye, waadna ogtihiin, madaxdii waddankaa tihiin. Haddaad diidaan in la wada hadlo ood xujo ka dhigtaan ama dadki inaad burburisaan oo dhammaysaan, Ilaahay raalli kama aha, annagana raalli kama noqonayna, waana iska keendicinayna.
Marka hore waxaan leeyahay bulshada reer Jubbaland ha noolaadeeno, bulshada reer Jubbaland guulaysto, Jubbaland ha guulaysto, Jubbaland cadowgeeda ha dhaco, Jubbaland ha midowdo. Waxaad ogtihiin mar walba shaqaaqooyinkan maaha markii nagu horreysay, mar walbana waxaan ugu gudbi jirnay midnimo iyo wadajir baan ugu gudbi jirnay. Haddana tii ayadaan ugu gudbayna haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa wax walba hadday sharciga ka bayraan, waxaa weeyaan waxay lug cagaha la galaan dhiiqo. Waxaan rabaa qodob inaan dhahaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee xoogga dalka, qodobna waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda dhexe. Waxaa jira qodobo dastuuri ah oo ay Soomaaliya heshiis ku ahayd, qodobada 51aad, 52aad, 53aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya.
Qodobka 53aad wuxuu sheegayaa in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka mabaadiida ay ku wada shaqaynayaan. Kaasaa wuxuu yahay dowladaha ee xubnaha ka dowladda ama dowlad goboleedyadu inay u madax bannaan yihiin sharciyadooda iyo doorashadooda iyo go'aanadooda. Waxaa kaloo jira qodobka 54aad oo ah habka deeqaha loo qaybsado, oo ah dowladda dhexe inaysan keligeed awood ka gaari karin, aysan wax qorshayn karin, waxna qaybsan karin haddii ay ka mid yihiin xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh oo eedaysana hadda maanta ah inuu xasuusto qodobada dastuuriga ee uu gacanta ku hayo, waxa uu sharciga u ogol yahay iyo wuxuusan u ogoleen. Shalay wuxuu lahaa "Odawaayow, wiilkaygiyow, yaa lugaha dhiiqa lagu gelin" buu lahaa. Maanta saa dhiiqa lugaha kula jiro.
Anigoo ah guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, xafladan oad soo abaabuleyseen, abaabusheen oo aad kaga turjumaysaan tacadiyada xadgudubka ay nagu qahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadal badan haanama buuxsho. Jubbaland dagaallo badan bay hore u soo gashay, wayna ku guulaysatay. Haddana waxaan leenahay qolada federaalka hala kala xishoodo. Haddaan la kala xishoon, wax badan baa xumaanaya. Haddaad annaga cunaqabatayn nagu samaysaana, idinkana waa laydin cunaqabataynayaa. Jubbaland waxay soo dhaaftay 5 sano oo cunaqabatayna oo iyadu iskeed isu shaqaysatay. Dhallinyarada Soomaaliyana waxay xaqiijinayaan inaan iskooladoodii, caafimaadkoodii, baroontoodii kulli aan laga carqaladayn, oo ay si xorriyada ugu noolaadaan deegaankooda, oo nabadda iyo amniga aynu haysano aan laynaga carqaladayn. Inaad iskooladii aadi weydaan miyaad rabtaan? Maya. Inaad waxbarasho weydaan miyaad rabtaan? Inaad jaamacada weydaan miyaad rabtaan?
Waxaan leenahay Jubbaland ciday u baahan tahay ma lahan. Jubbaland ayaa isku filan. Jubbaland intaan in ka badan yaa diyaar u ina u dhimato. Jubbaland waxaan leeyahay marka koowaad, shacbiga Jubbaland, ma u nahay diyaar inaan iska celino dowladda dhexe? Diyaar ma u nahay mar labaad? Dadka xaafadaha ku sugan ee maanta halkan aan soo gelin waxay caddeynayaan iyaga nafteeda inay diyaar u yihiin intay soo gaartay. Inta aan soo gaarinna waxaan leeyahay qof walba maanta deegaanka aad ku sugan tahay mas'uuliyad gaara kaa saaran. Waxaan leeyahay deegaankan cid colaadan lagu hurinayo, ciidanka lagu soo daabulayo, Jubbaland ciidan wax kama qaadayo. Fariinta Xasan Maxamuud aan u leeyahay doorka dhalinyarada ee Jubbaland, dhalinyaro Jubbaland iyo haweenkii, odayaashii iyo dhaqankii wada socdo iyo xildhibaanadoodii yaa maanta diyaar u ah inay diidaan falalka guracan ah ku wada deegaanada Jubbaland.
Waxaan ognahay dhammaanteen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jubbaland ku hayso faragelin qaawan, taasoo lagu carqaladaynayo xasiloonida iyo horumarka ka jira Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna ku aadan in aynan arrintaas marnaba aqbalaynin. Jubbaland waxaan ognahay inay ku jirto dagaal dhan walba ah oo khawaarijta ah. Maanta uma furno dagaal kale oo wiilal Soomaaliyeed ah. Saas awgeed haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan u taagannahay ilaalinta sharafka iyo midnimada Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa qof.